Maxaa caawa ka soconaya koonfurta gobolka Mudug, si gaar ah nawaaxiga magaalada Camaara ee ku taalla koonfurta gobolkaasi iyo aagga Shabeellowba? Muuqaalkan waxaan kugu hayaa ciidamadii qaba lahaa Caad ee Camaara ee hadda ku diyaarka ah Wisil iyo sidoo kale waxa ka soconaya khasaaraha duqeymaha, sidoo kale waan soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Duqeymo dowladda ayaa gelinkii dambe ee maanta ilaa caawa soo gaaray waxay ka soconayaan deegaanka Shabeelow ee dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ka mid ahaa meelihii hore ciidamada dowladda Soomaaliya ay uga soo baxeen, dibna Al-Shabaab ay u qabsadeen oo ay ka dhigteen saldhigyo waaweyn iyo goobo biyaha ay ku kaydsadaan oo lama galay weliba ah. Halkaasi ciidamadu ay geli waayeen kuwa lugta ku soconaya. Intaa kadib duqeymaha dowladaha ee saaxiibada caalamiga ah ayaa halkaas duqeymo ka bilaabay gelinkii dambe ee maanta ilaa caawa ay soo gaarsiiyeen si loogu diyaariyo in ciidamada lugta ee isugu jira kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ay gudaha u galaan deegaanadaasi.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Saraakiisha hogaamisa ayaa sheegay in subaxnimadii hore ee saaka u suurtageli waysay deegaanadaas in la galo, maadaama dhul badan oo hawd ah uu yahay, sidoo kale kooxda ay si weyn ugu xoogan tahay. Duqeymihii dhacay kadib kooxda ayaa la sheegay in xooggeeda ay ka baxday aaggaasi, isla markaana ay aag badasheen, balse aagagaasi weli aysan ka fogaanin ciidamada. Hadda waxaa u suurtagal ah in deegaanadaasi ay la wareegaan. Duqeymihii dhacay waxaa jiro khasaare ka dhashay, inkastoo weli laga warsugayo saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiisha aan la hadalna waxa ay sheegeen in iyagu aysan xaqiijin karin inta uu gaarsiin yahay khasaarahaasi, balse taliska nabad sugidda Soomaaliya xafiiska Muqdisho ay u sheegeen in khasaare uu jiro, lagana warsugi doono war ka soo bixi doona dowladda Soomaaliya. Waxaase ay sheegeen in lagu wargeliyay markan in ay tegi karaan aagga Shabeelow, ilaa haddana wax culays gaar ah uusan ka jirin. Marka laga yimaado aagga Shabeelow dhaqdhaqaaqa ka soconaya, sidoo kale waxaa la diyaariyey ciidamada iyagoo la wareegi lahaa ammaanka magaalooyinka Camaara iyo sidoo kale Caad ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Magaalada Wisil ayaa lagu diyaariyey waa ciidan ku dhow 2000 oo askari oo maleeshiya beelaad ahaa, haddana la qarameeyey oo askar ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya noqday, tababar gaaban lagu siiyey aagga magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Haatan waxay u diyaarsan yihiin inay ku biiraan dagaal ka soconaya koonfurta gobolka Mudug, waxaana ka qabtaan Caad iyo sidoo kale Camaara. Si gaarna waa ciidankii gacanta ku dhigi lahaa amaba hayn lahaa markii la qabtay kadib labadaasi magaalo. Sidoo kale tababar ayaa soconaya oo maalin walba dad hor leh kusii biiraya koonfurta gobolka Mudug diiwaangelinta ka soconaysa si ay uga qayb noqdaan ciidamada qaban doona, sidoo kalena xasilin doona koonfurta gobolka Mudug. Hadda waxay u muuqanaysaa in diyaaradaha dagaalka, ciidamada lugta isugu jira, kuwa daraawiishta, kuwa militariga Soomaaliya, Danab, dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa ka socda madaxtooyada Galmudugba in sidii loogu talagalay waxay ku wadaan oo aagga Caad, Camaara iyo Shabeelow hadda ay markaasi xasiliyeen. Khasaare badan ayaa kooxda ku gaaray duqeyntii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Qeecad. Dowladda Soomaaliya waxay ku warantay in halkaas Al-Shabaab 30 looga dilay, laakiin lama soo bandhigin tirada intaas leeg khasaarahooda marka laga reebo ilaa 10 oo lasoo bandhigay. Khasaaradaas oo ka badan karaa, sidoo kale oo kasii yaraan karaa, laakiin inta anigu ayna xaqiijin karino waxay ahayd tobaniyada dagaalkii iyo duqeymihii Qeecad. Midka caawana khasaare waa lasoo wariyay, inkastoo weli aan la xaqiijin karin inta uu gaarsiin yahayba. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordha guud ahaan dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada isdaba joog ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaase ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaankaba mar kasta looga digayaa weerarada subaxnimada hore ee kooxda Al-Shabaab inta badan fuli jirtay. Saraakiisha khubarada ayaa sheegaya inay aad uga feejignaadaan weerarada subaxii kooxdu ay qaado ee lagu qaado fariisimaha ciidamada dowladda. Macluumaadka, sheekooyinka, wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordhan halkan meesha ku nabadgelyo.